Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dowladda ku eedeeyay in aysan ka jawaabin eedeymo loo jeedinayo oo ku aadan in ciidamo loo diray dagaalkii Itoobiya ay la gashay TPLF. Warkan waxaa soo jeedinaya wariyaheena Cabdullaahi Yariisow.
Halkan ayuu warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay afhayeenka Midowda Musharaxiinta Ridwaan Xirsi qeybaha kala duwan ee warbaahinta, wuxuuna uu ka hadlay tababar uu sheegay in dhallinyaro Soomaaliyeed dowladda federaalk Soomaaliya ay si qarsoodiha ugu qaaday wadamada deriska, islamarkaana loo adeegsaday arrimo siyaasadeed, taasoo uu sheegay in warar kala duwan ee dhallinyaradaasi ay ka soo baxayaan, islamarkaana bulshada walaac xoogan ay qabto. Wuxuu madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu ka codsaday inuu warbaahinta la hadlo, islamarkaana uu bulshada hor yimaado, walwalkaasi jirana bulshada uu la wadaaga sida ay wax u jiraan.
Waxaan runtii si gaar ah aan uga hadalnay arrinta dhallinyarada tababarka ugu maqan dibadda oo ay ka taagan tahay calaacalka iyo hooyooyinka iyo waalidiinta runtii qaylinaya, barooranaya, dhibaatada runtii ay soo food saartay. Arrintaasi baa si gaara maanta aan rabnaa in shirkan jaraa'id runtii aan ugaga hadlo. Waxaa runtii kulankaa shalay nagala qayb galay haween Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah oo noogu yimi inay runtii nala qaybsadaan xaaladda dadkaasi iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed arrintaas runtii uu ka bixiyey. Waxaanu leenahay arrintani arrin fudud ma aha, arrin sahlan ma aha. Waxaa la sheegaya waxa weeye tiro aada u badan oo dhallinyaradaasa oo waalidkoodu runtii ay ka warla' yihiin amaanay wax wara haba yaraatee ka haynin muddo dheer. Waxaa mudan inaanu xusno dadkaasi runtii inay idaacadaha ka hadlayaan, inay social mediaha ka hadlayaan, inay qaarkood isu soo baxyo ay runtii gobollada dalka ay ka qabanayaan. Arrinkaasi waxaan anagu aaminsannahay arrin la yaraysan karo oo dowladdu ay odhan karto waa arrin siyaasadeed. Dareenka xanuunka leh ee runtii ay ku dheehan tahay murugadu in laga dhigo waalidiintaasi inay yihiin dad dareenkooda la adeegsanayo oo siyaasad loo adeegsanayo, aad baan uga xunnahay.
Dhanka kale, afhayeenka Midowda Musharaxiinta ayaa sidoo kale wuxuu ka hadlay xaaladda guud ee dalka xilligan uu wajahayo iyo muranka xooggan ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Waxaanuu tilmaamay in xilliga dalkan uu wajahayo xaaladda khatar ah, islamarkaana loo baahan yahay in wax kasta la wada xalliyo.
Shalay haddii aanu nahay Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxweyne, shir shalay isugu nimi bisha 20-keedii, waxaan runtii aanu aada iyo aada isula qaada dhigno aanu kaga hadalnay arrimaha iyo xaaladda dalka uu marayo dhinaca amniga, oo aad moodo xaaladda dalka amnigu inuu runtii sii xumaanayo. Waxaan kaloo ka hadalnay arrimaha doorashooyinka. Waxaanu ka hadalnay xaaladda ba'an ee ka jirta gobolka Bakool iyo gurmadka loo baahan yahay dadkaasi in lala gaadho oo loo fidiyo.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.